Garownay, isku mid baanu noqonnay, rag iyo dumar, sabi iyo waxgarad, meel baanu ku wada faylaynaa. Miyaad arkaysateen isimada Dhulbahanta oo yimaada Laascaanood? Waxay maanta u yimaadeen keliya garta, waxay u yimaadeen midnimo. Dhulbahante iyo Fiqishinni baa dhacday, midnimadaasay ku soo galeen, ma ay soo geli jirin. 30kii guddida ahaa ee aanu doorannay ee ay doorteen gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyagaa maanta noogu sarreeya, cid ka sarraysaa ma jirto. Waxaa la yidhi isimadii dadka noogu ugu sarrayn jiray waxay yidhaahdeen idinkaana xukuma oo na matela. Nimanka xildhibaanada iyo wasiirrada isku sheegay ee Dhulbahante ee halkan ka hadlaya, wax aanu doorannay iyo wax ayna matelaan midna ma jirto, mabaanu dooran. Horta markaa ayna matelayaan waa mar inaanu dooranne, mabaanu dooranba. SNM baa dooratay, Dhulbahantaba ma dooran. Warba been baa la isu sheegaya, Dhulbahantaba ma dooran. Ninka la doortay ee Dhulbahantaa wuxuu ka hadli lahaa xasuuqii gabdhahooda iyo wiilashooda iyo carruurtooda iyo odayaashooda iyo ningarboodkooda loo geystay. Haddii la doortay ay dadka matelaan, taasay ka jawaabi lahaayeen oo kula xisaabtami lahaayeen SNM. Iyagiiba haddeer waxay leeyihiin annagaa matela, oo xaggay naga matelaan? Nama matelaan, maanu dooran, shaqo kuma lihin, nama waxaa SNM weeye. Waxaannu kaloo leenahay warqadda beenaha ay qoreen ee ay dal iyo dibadba gaadhsiiyeen, ee ay beesha caalimka gaadhsiiyeen, ee arrimaha dibadda gaadhsiiyeen, ee hay-adaha caalimka gaadhsiiyeen, ee gaal iyo muslimba gaadhsiiyeen, waxba kama jiraan. Waa been, been wey. Cidin lama heshiin, cidin lama hadlin, guryahooda looguma tegin, meel cidlaha bay ka hadlayaan, cid u tagtay ma jirto. Waxaannu ka xishoonnay inaanu nooga baxa magaalada, magaalada nooga baxa inaannu nidhaahno nimanka Dhulbahante, kuwa SNM nidhiye, kuwa Dhulbahantana inaannu raacinno. Waxaan halkan kaga hadlayaa oo xaqiiqo ah, haddaydaan nimankiinaa Somaliland daba hor socdo horgolkaahow iskaga hadhin, cudhaadh baad noqon doontaan, cudhaadh baad noo noqon doontaan. Haa, haddaydaan iskaga hadhin, cudhaadh baad noqon doontaan. Waxaannu leenahay wixii ay noo fileen iyo haddeer guure falalkii xidkihii wax badan fooraray baa haatan faylamay baan leeyahay. War wixii aad noo filayseen maanta ma jiraan. Waannu diyaar garownay, isku mid baannu noqonnay, rag iyo dumar, sabi iyo waxgarad, meel baannu ku wada faylaynaa. Miyaad arkaysateen isimada Dhulbahanta oo yimaada Laascaanood? Waxay maanta u yimaadeen keliya garta, waxay u yimaadeen midnimo. Dhulbahante iyo Fiqishinni baa dhacday.
Haddii layna xantay oo layna ku xaman jiray midnimo ma laha Dhulbahante iyo Fiqishini iyo degaankoodu, war indhaadhaama weeyeoo maanta caalamku waa arkaa midnimada Fiqishini iyo Dhulbahante degaankoodii ay ka gaadheen, iyadoo markhaati waxa u ah indhahooda. Hay xaman ismaqli doonee. Waxaan ka wadaa wararka caalamka lagu faafinayo ee UN-ka loo dirayo iyo adduunka, iyadana dee waxaa maqalay xantiinii maqalay aad qorteen ee caalamka loo gudbiyey haddaad tihiin Somaliland maamulka sheegtay SNM, warkaana indhaadhaamo oo waanu ka jawaabaynaa, haddaanu ka jawaabaynaa. Cuqaashii igu horraysay oo dhan way ka hadashay. Waxaan kaga jawaabayaa caalamku haddii uu dee indhalaa yahayna waa rumaysanayaa waxa aad qorteen, haddaanu indhalahayna kuwa ay ka been abuurayaan ama ha u dhasho degaanka SSC ha u shaqeeyo ama yuu u shaqayn, waxa aad qorteen kuwa aad ka qorteen ee aad tidhahdeen heshiis baanu la gaadhnay waa kuwa halka fadhiya. Waxaana idiin sheegayaa horta kacdoon waxaa dhaliya shacabka, isimada cuqaashana waxaa doorta shacabka, isimadana waxaa doorta shacabka. Kacdoonka shacabka ee dhashay bay cuqaashu nagu hoggaaminaysaa oo ismadu nagu hoggaaminayaan oo dhinacna ugama baydhi karaan. Iyagina waxay noo xuleen 33 xubnood Oo matelaya Fiqishinni iyo Dhulbahante oo masiirkayaga ka talinaya. Iyagaanu ku go'naa, iyagaa noo taliya, iyagaana matela. Nin kale oo maamul u shaqeeya Somaliland oo xildhibaan sheeganaya ama sheeganaya wasiir annaga nama matelo. Horena nooma matelin, haddana nama matelo. Oday iga horreeyey baa wuxuu yidhi haddayna matelaan waxaa dadku wada arkay gaal iyo islaam maxay u arki waayeen? Barkhad Batuun iyo ninkii lo odhan jiray reer Boorame lo odhan jiray Maxamed Abiib waxay arkeen ee ay nagu kuwaasaaba na mateli lahaa, iyagaa dhaama.
Dadkan degaamadan Sool, Sanaag iyo Cayn horey kacdoon u kaceen shacabkoodii. Horta dadkan halka fadhiyaa la dareeyey, shacabkuna hore u kacay oo dareenkiisu hore u muuqday. Dabeedna waxaanu qabsanay guddi taladii loo dhiibay beelaha dalka degaa. Guddidaas 33-ka ah waxay gooyaan baa lagu gowracan yahay, lagagana dambeeya. Cid kale oo ka hadli kartaa ma jirto oo dibadda ka iman karta. Nimanka kale ee hadlaya waxaanu nahay xildhibaano. Dadka way la dhasheen markii hore, laakiin hadda waxay kaga jiraan baxas bay kaga jiraan. Meeshii aan ku doonana way galeen, horey u galeen, mana matalaan. Cuqaasha haddaanu nahay dadkan annagaa marka hore betela. Taladiina waxaanu u dhiibnay 33-ka ah. 33-kaas cid ay la kulmeen iyo cid la kulantay iyo cid warka ay ka heleen iyo cid heshiis la galeen midna ma jiro. Waxa waa waxay wado Somaliland, wax la dhegaysan karana maaha. Marka arrintayada waxaanu ku ognahay 33-kaasaan u daba fadhinaa. Waxay soo saareen baa lagu gowracan yahay. Xildhibaan baan matelin, nin maamul ku jiraan matelin, nin meel kale ka yimi oo aan dadka ahayn baan matelin. Marka insaa la ogaadaanu doonana. Arrinta kale, annagu xusbi ma nihin, waxaanu nahay cuqaashii dadka ay bantay ee u dhiibtay taladooda.
Degaanadayada ha nooga baxeen, hadday maamul yihiin iyo hadday ciidan yihiinba. Annagu raggii kalshaala dhigay ilaa iyo xasuuq Laascaano dhexdeeda ah cid ay matalaan ma jiraan. Hadday yihiin kuwa annaka ahi meyrada sheeganayana ka baxaanu nidhi, amarka iyagayna ku soconayaan. Wax cusub oo taa gabadisanna ma sheegan karaan. Waraaqaha Qaramada Midoobay loo qorayo iyo cidkii waa wada been abuur aanay waxba ka jirin. Wax Somaliland sheegta oo ay guddidu wada heshiiyeen wax isku ogaadeen ma jiro. Wixii ay guddida ku wada hadleen waa fashilmeen. Sidaasaad ula soconaysaan maanta iyo wixii ka dambeeyana guddidaa 33-ka ah iyo berri iyo saa dambe guddidaa 33-ka ah baa looga dambaynayaa wixii awood ee maamul ah ee qorsho ah.
Waxaanan ogeyn lagama faafin karo, lagamana sheegi karo. Wixii la faafiyaa waa waxa la isla qaatay. Waxaanu kor iyo hoosba u sheegaynaa hawsha inaanan waxna ka ogeyn, waxa laysku afgartay iyo wax meel la dhigay midna aanan ogeyn. Guddidiina ay shaqaynayso, annana ka war suganno, saakana ay noo yeedheen iyaga iyo ismaduna ay weli isu teginba. Waxaan ku
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa xagalo geel wax la qariyo ka weyn. Waxaan maqlaynaa waxyaalo ka fog caqliga bini'aadanka oo mudan in laga xishoodo oo mudan in laga tudho, laakiin aan u aragno tacadiyadii iyo dhibkii dadkan loo geysanayey uunbay sii xoojinaysaa, oo waxyeelladii iyo dhibkii lagu hayay uunbay ka mid tahay oo ay ahayd in laga daayo aan loogu darin. Dadkan way ka soo daaleen dhibaato. Koo waxaa ka ah maamulkan SLM oo runtii faafinaya waxyaalahaan dadkan u cuntamin, ayna ehella u ahayn, dabeecadooda iyo dhaqankoodana ahayn. Waxaad og tihiin wakhti dheer inay joogeen waddanka nimanka SLM ee qabiilka ahi. Haddii ay joogeen, wax kalsooni ku haystay oo dadkan ahi Sool, Sanaag iyo Cayn ma aanay jirin. Rabitaan la'aan bay ku joogeen.
Waxa weeye kacdoonkuna marnaba ma damin, laakiin wuu kala badnaa. Maanta wuxuu soo gaadhay meeshii ugu dambaysay oo ah 100%. Waxyaalaha uu sababay dhimasho, dhaawac, xadhig buu sababay kacdoonkaasi ay geysteen iyagoo qabiil ah. Waxaa halkaa ka soo baxday markaas in dadkanu ay isku noqdaan aaya ka talintooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda, ayna doorteen oo iska qabteen guddi 33 ah oo isugu jirta cuqaal, aqoon-yahan, ganacsato iyo haldoorkii ummadaha mateli lahayd. 33-kaa xubnood ee matelaysay masiirkii ummadda oo dhan bay gacanta ku hayeen. Waxaan maqlaynaa qolyihii SLM inay leeyihiin heshiis baan la gallay oo sawirro laysa saarsaarayo. Wax ka jiraa ma jiraan, waa been wey, mana dhici doonto.
Ugu nimi hadduu Ilaahay inuu roon yahay nimankaa xildhibaanada isku sheegay ee beri hore wax aaminsan ilaa haddeerna moodaya inay sidii yihiin. Maanta waa la tashaday, guddida 33-ka ah baannu taladii u dhiibannay haddaannu nahay gobollada Sool, Sanaag, Cayn.
Yaabay tidhi orgagii cascaska lahaa ee dawacadu cuntay, aabba baroorta orgiga ka weyn buu yidhi. War gabadhiisii buu gartay. War iminka waxaa ooyayaa kuwii ninkooda la dilay, kuwii wiilkooda la dilay, kuwii jeclaa ee u barooranayey, tii dhashay, tuu la dhashay, kii dhalay baa barooranaya. War arrintu saaad u haysataan iyo ciyaar midna maaha. Xaajadan maanta taalla ee Dhulbahanta u dhan yahay ee garaadadii 15-ka sano maqnaa u yimaadeen ee aannu u joogno, war waxba ka beddeli mayaan inama loo yeedho iyo warqad la qoro iyo been abuur. Waxay ka beddelayaan ma jirto. War Isaaq baa la yidhi ha lala hadlo.
Sida loo sheegay, waxaana leeyahay wuu sii socon doonaa insha Allahu tacaala, marka hore iyo mar dambe iyo mar dhaxba, ilaa iyo booska loogu talagalay oo midho dhalkaa iyo masiirka ummadda uu gaari doono insha Allah. Tan kale, nimankan hadda la sheegay oo wax shaaciyey, hadalkooda waxba ku fogaan maayo. Waxaa la yidhi ninka dhiil dhama la yidhaahdaa dharbaaxo ma geystaale. Hadduu ninku geelaaga maaloo midigeeyo oo marbaad halulis berri haddaad isqabataan, hashii unbuu xusuusanayaa.
Nama matelaan, waxaana matesha guddidaa 33-kaana ma aanaan dirsan, noo hadla ma aanaan odhanin, nama matelaan. Waa nin la leeyahay wax maleeyahay baan kaga baxaya. Waxaan kaga baxayaa qolada warqadda beentaa faafisay ee tidhi waanu la heshiinay. Waxa la yidhi nin nool lama hafro oo ifkaa isugu timaadaan, nin dhintayna lama hafro aakhiraa isugu tagtaan, nin dhintayna lama hafro aakhiraa isugu tagtaan. Qoladaana waxaanu leenahay waxba kama jiraan wax heshiisoo aanu wada gallay iyo wax heshiisoo noo dhammaaday iyo waraaqaha beentee la fidiyey, taana waa hafar baanu u aragnaa. Ma jiraan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan ba taana leedahay. Waxaan kaga baxayaa, ku soo dhowaynayaa hadalka odayaashii horaa dhameeyey, wuxuu nuxri lahaa iyagaa sheegay. Guddidaa waxaanu sheegaynaa, caalimka iyo dadkaba u sheegaynaa, guddidaa 33-ka ah yaana matesha, isinama matelo, caaqil lama matelo, nin kale oo haddii Alla kuuraya gooni socodi lama matelo, hagoogana nama matelo, nin dhabarka gaabinayaa nama matelo. Waxaana matela 33-kaasaan masiirka yagii u dhiibanay. Taasaad nagu ogaanaysaan.
Iyo wax saaka meel yaal oo aan guddida ahayn la dirsaday aan ahayn, iyana heshiis nooma sheegin. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa been baa inta la raadiye ugu yar, waayo siyaasad baa layihi, siyaasaddu dee waa un been. Maantana adduunku wuxuu wada saaran yahay sacabkaa. Ninkii wax sheega isagay ee aan waxaan jirin sheega, horta isagay wax ka xumaynaysaa. Ogaada inaanay waxba wanaajinayn. Nin dhintayna lama hafra baa la yidhi, oo aakhiraad isugu tagtaan, ka nool ah ifkaad wada joogtaan. Dhulbahante iyo Fiqishinni iyo Madhiibaan iyo Tumaalo, inta saddexdaa gobol degtaa waxgaradkeedii iyo cuqaasheedii halkay ku dhan tahay. Waxaannu leenahay cid aan lala heshiiyey iyo cid lagu been abuuran karaa horta midna ma jire, ogaada. Idinkayna wax idinka xumaynaysaa.
Idinka intaasaan idin idhi. Dhulbahante waxaan idhi iyo Fiqishinni iyo Madhibaan iyo Tumaalo. Nin baa heesayo wuxuu yidhi berigii hore laysdilayey Dhulbahantaha Habar Jecluu ahaa. Dhulbahantaha markaa waa loo hanweynaa, aad iyo aad baa loogu hanweynaa, waana lagu dhiiraday. Waar kama darin dagaalkii oo Daarood Ismaaciil iyo niman nagu diraan jiray iyo dadkiibuuna kala baray. Maanta waxa aad sheeganaysaan haddaad isbarateen oo isu timaadeen, horta calaacalka iska daaye. Dadka waa la dilaa, Ilaahay baana wax dila. Dilkuna calaacal ma leh, rag isdilay.
Xaflad intay qabtaan hadalla iska yiryidhaahdaa nama matelaan, nama matelaan. Sidaasaannu caalamkao dhan u sheegannaa, Dhulbaante u sheegannaa, Somaliland u sheegannaa, cid walba u sheegannaa. Waxna matela maaha. Waxaa weeye 33-ka iyo cuqaasha dhaqanka, caaqiliinta ayaana matela. Cid kale nama matasho. Annagaa wiil siyaasiya nama matelo oo meel mushahaar ka qaata nama matelo, nama matelo.
Guul baan leeyahay, guul, guul, guul baan leeyahay. Waynu guulaysanaynaa, guul baan leeyahay. Wixii wax ka sheega ama dhiciseeya mana raacsanin, mana suuroobayso. Heeryadii gumaysiga nimankaynu keennay oo SNM gumaysiga ahaa waynu tuurray.
Iyo hadduu mid jooga yahayba codkayga kuma hadli karo. Codka waxaan ku hadli karaa 33-daa xubnood iyo waayeelka kale ee garbaha oo ayaanu ka mid nahay, cuqaashu ay kow ka tahay. Annagu markaanu leenahay codkiinaan ku hadlaynaa, waxaanu nahay kalsoonidiina dee idinkaanu idinku hello nagu doortay, laakiin annagu tii baanu u taagannahay, halgankii baanu idinkula jirnaa. Haddaanu nahay cuqaal, haddaanu nahay garaado, haddaanu nahay boqorro, haddaanu nahay culimo, halgankii sidiisii baanu idinkula jirnaa. Shacab kalsoonidiinana saasaanu haysanaa dhammaantiin. Waxaan maqlayaa dad baa la ururinayaa oo la baayacayaa oo meelahaa la geynayaa, iyana naguma matelaan, kumana hadli karaan. Inta halkaa taagan iyo inta meesha ku buuxsantayba waa cuqaashii gobolladan u dhalatay. Hal caaqiloo naga maqani ma jiro. Haddii mid naga baxsado, waa mid naga fidmoobay, isagana codkii shacabka waa lagala laabanaya. Caaqilka maanta meel kale mara ama garaadka maanta meel kale mara oo SNM shacabka u garaaca, reer walba iyo beel waliba kalsoonidiisa sadi bay ugala noqonaysaa.
Wuu sii socon doonaa insha Allahu tacaala, marka hore iyo mar dambe iyo mar dhaxba, ilaa iyo booska loogu talagalay oo midho dhalkaa iyo masiirka ummadda uu gaari doono insha Allah. Tan kale, nimankan hadda la sheegay oo wax shaaciyey hadalkooda waxba ku fogaan maayo. Waxaa la yidhi ninka dhiil dhama la yidhaahdaa dharbaaxo ma geystaale. Hadduu ninku geelaaga maaloo midigeeyo oo marbaad halulis berri haddaad isqabataan hashii unbuu xusuusanayaa.
Nama matelaan, waxaana matesha guddidaa 33-kaana ma aanaan dirsan, noo hadla ma aanaan odhanin, nama matelaan. Waa nin la leeyahay wax maleeyahay baan kaga baxaya. Waxaan kaga baxayaa qolada warqadda beentaa faafisay ee tidhi waanu la heshiinay. Waxa la yidhi nin nool lama hafro oo ifkaa isugu timaadaan, nin dhintayna lama hafro aakhiraa isugu tagtaan, nin dhintayna lama hafro aakhiraa isugu tagtaan. Qoladaana waxaanu leenahay waxba kama jiraan wax heshiisoo aanu wada gallay iyo wax heshiisoo noo dhammaaday iyo waraaqaha beentee la fidiyey, taana waa hafar baanu u aragnaa. Ma jiraan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan ba taana leedahay. Waxaan kaga baxayaa, ku soo dhowaynayaa hadalka odayaashii horaa dhameeyey, wuxuu nuxri lahaa iyagaa sheegay. Guddidaa waxaanu sheegaynaa, caalimka iyo dadkaba u sheegaynaa, guddidaa 33-ka ah yaana matesha, isinama matelo, caaqil lama matelo, nin kale oo haddii Alla kuuriya gooni socodi lama matelo, hagoogana nama matelo, nin dhabarka gaabinayaa nama matelo. Waxaana matela 33-kaasaan masiirka yagii u dhiibanay. Taasaad nagu ogaanaysaan.
Iyo wax saaka meel yaal oo aan guddida ahayn la dirsaday aan ahayn, iyana heshiis nooma sheegin. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa been baa inta la raadiye ugu yar, waayo siyaasad baa layihi, siyaasaddu de waa un been. Maantana adduunku wuxuu wada saaran yahay sacabkaa. Ninkii wax sheega isagay ee aan waxaan jirin sheega, horta isagay wax ka xumaynaysaa. Ogaada inaanay waxba wanaajinayn.
Nin dhintayna lama hafra baa la yidhi oo aakhiraad isugu tagtaan, ka noolla ifkaad wada joogtaan. Dhulbahante iyo Fiqishinni iyo Madhiibaan iyo Tumaalo, inta saddexdaa gobol degtaa waxgaradkeedii iyo cuqaasheedii halkay ku dhan tahay. Waxaannu leenahay cid aan lala heshiiyey iyo cid lagu been abuuran karaa horta midna ma jire, ogaada. Idinkayna wax idinka xumaynaysaa. Idinka intaasaan idin idhi. Dhulbahante waxaan idhi iyo Fiqishinni iyo Madhibaan iyo Tumaalo. Nin baa heesayoo wuxuu yidhi berigii hore laysdilayey Dhulbahantaha Habar Jecluu ahaa. Dhulbahantaha markaa waa loo hanweynaa, aad iyo aad baa loogu hanweynaa, waana lagu dhiiraday. Waar kama darin dagaalkii oo Daarood Ismaaciil iyo niman nagu diraan jiray iyo dadkiibuuna kala baray. Maanta waxa aad sheeganaysaan haddaad isbarateen oo isu timaadeen, horta calaacalka iska daaye. Dadka waa la dilaa, Ilaahay baana wax dila. Dilkuna calaacal ma leh, rag isdilay.
Xaflad intay qabtaan hadalla iska yiryidhaahdaa lama matelaan, lama matelaan. Sidaasaannu caalamkao dhan u sheegannaa, Dhulbaante u sheegannaa, Somaliland u sheegannaa, cid walba u sheegannaa. Waxna matela maaha. Waxaa weeye 33-ka iyo cuqaasha dhaqanka, caaqiliinta ayaana matela. Cid kale nama matasho. Annagaa wiil siyaasiya nama matelo oo meel mushahaar ka qaata nama matelo, nama matelo.
Guul baan leeyahay, guul, guul, guul baan leeyahay. Waynu guulaysanaynaa, guul baan leeyahay. Wixii wax ka sheega ama dhiciseeya mana raacsanin, mana suuroobayso. Heeryadii gumaysiga nimankaynu keennay SNM gumaysiga ahaa waynu tuurray.
Iyo hadduu mid jooga yahayba codkayga kuma hadli karo. Codka waxaan ku hadli karaa 33-daa xubnood iyo waayeelka kale ee garbaha oo ayaanu ka mid nahay, cuqaashu ay kow ka tahay. Annagu markaanu leenahay codkiinaan ku hadlaynaa, waxaanu nahay kalsoonidiina dee idinkaanu ku hello nagu doortay, laakiin annagu tii baanu u taagannahay, halgankii baanu idinkula jirnaa. Haddaanu nahay cuqaal, haddaanu nahay garaado, haddaanu nahay boqorro, haddaanu nahay culimo, halgankii sidiisii baanu idinkula jirnaa. Shacab kalsoonidiinana saasaanu haysanaa dhammaantiin. Waxaan maqlayaa dad baa la ururinayaa oo la baayacayaa oo meelahaa la geynayaa, iyana naguma matelaan, kumana hadli karaan. Inta halkaa taagan iyo inta meesha ku buuxsantayba waa cuqaashii gobolladan u dhalatay. Hal caaqiloo naga maqani ma jiro. Haddii mid naga baxsado, waa mid naga fidmoobay, isagana codkii shacabka waa lagala laabanaya. Caaqilka maanta meel kale mara ama garaadka maanta meel kale mara oo SNM sacabka u garaaca, reer walba iyo beel waliba kalsoonidiisa sandi bay ugala noqonaysaa.